Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso ka duwan qisooyinka hore. Qisadan waa qiso dil ah, waa dil shaydaani ah, waad la argagixi doontaan. Yacni qaabka arxandarrada ah, khayaanada ku dheehan ee dilkan loo geystay. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Brazil, laakiin waxaa jirtay dhakhtarad cilmi nafsi ah taas oo ka soo jeeda dalka Jarmalka. Waqtigii qisadani bilaabanaysay dalka Jarmalka ayay ku nooleed. Dhakhtaradaasi 1970kii dabayaaqadiisii ama gebagabadiisii waxay isbarteen nin injineer ah oo isna Jarmal ah, aad maalqabeen u ah. Markay isbarteen, xiriir jacayl ayaa dhex maray aad u qoto dheer, kadibna way isguursadeen. Wixii waqtigaa ka dambeeyey fursado ganacsi ayay abuuranayeen oo samaynayeen. Dhakhtaraduna ayadu dhakhtarad ciyaara ma ahayn, iyada ruuxeeda lacag fara badan ayay haysatay, maadaamay ku shaqaynaysay dhakhtarnimo, hanti fara badan ayay gacanteeda ku jirtay. Waqtigaa dalkii Jarmalka way kasoo tageen, waxay go'aansadeen inay aadaan dalka Brazil. Halkaas ayay tageen, halka ayay sannado ku sugnaayeen. Kadibna dhakhtaradii uur ayay qaaday, ilmaheedii koowaad ayay dhashay, ilmahaasoo ah gabar, waxayna u bixiyeen magaca Susan. 2 sano ilaa 3 sano kadib haddana ilmihii saddexaad ayay qaaday, wiil ayay dhashay, Andres ayay u bixiyeen. Aabbaha dhaqaale fara badan ayuu wakhtigaa haystay. Qiimaha lacagtuu haystay waxay gaaraysay 10 milyan oo dollar. Wakhtigaas lacag aad u fara badan aan la heli karin ayay ahayd markii loo eego wakhtiga maanta la joogo. Gaariyaal waaweyn bay lahaayeen, guryo waaweyn, yacni baabuur qaali ah, guryo qasri ah. Sidoo kale carruurtu waxay dhiganayeen iskuullada kuwa ugu fiican, ugu qaalisan, dharka ugu fiican ayay xiranayeen. Susan waxay ahayd gabar nimcaysatay, shay kaste ay dalbato hooyadeedii aabbaheed way u keenayeen. Susan hooyadeedii aabbaheed Jarmal ayay ahaayeen. Gabar aad u qurux badan ayay ku soo baxday, quruxdeeda mid dabiici ah ayay ahayd. Waxbarashada aad ay ugu dadaali jirtay, dhibco sare ayay keeni jirtay, ilaa ugu dambayn dugsiga sare ay ka baxday kuna biirtay kulliyadda xaquuqda. Gabadhu waxay ahayd gabar shakhsiyadeedu fiican tahay, dabeecad degan, qof degan ah, hadal jilicsan. Sidaas ay tahay, gabadha qoyskeedu waxay doonayeen wiilay isku mustawo yihiin, yacni isaguna wax bartay, dhaqaale roon haysta, inay gabadhooda ku darsadaan. Xataa yuuna dhaqaale haysan, yacni qof wax bartay oo degan oo shaqaysta, gabadhooda anfici kara inay ku daraan ayay rabeen oo u guuriyaan. Laakiin gabadhan inay qof kale jeceshahay ayay maqleen, qofka magaciisana la dhaho Daniel. Laakiin Daniel iyo gabadha inay jeceshahay qoysku dhegta uunbay ku hayeen, laakiin Daniel qofkuu yahay, xilligay isbarteen kama warqabin waalidku. Gabadhan waxay samayn jirtay mar walbay Daniel shukaansanayso, la hadlayso, waalidka hortiisa kulama hadli jirin, meelahaas ayay kula hadli jirtay. Maalintii dambe qoyskii markii arrinkaa jaceylka ka war heleen, qoyskii fuduul ayaa qaaday. Gabadhan waa inaan ogaanaa cidda ay jeceshahay, waa inaan ka war haynaa ayay dhaheen. Waxay u yeereen gabadhoodii, waxay ku dhaheen: gabadhayadiyey, adiga yacni qof kugu habboon ayaan rabin inaan kugu darno, laakiin adigu haddii aad jeceyl leedahay, qofaad adigu dooqatay oo kugu habboon haddaan aragno waan kugu daraynaaye, waxaan dareemaynaa inaad xiriir jacayl leedahay. Marka waxaan rabnaa xiriirkaaga jacayl qofkuu yahay inaan ogaano. Waxaan rabnaa mar uun inaad guriga noogu ballamisid, aan casunno. Waayahay ayay tiri, anigaa inii keenaya. Way soo kaxaysay, Daniel ayay guriga keentay. Aabbihii markuu Daniel arkay, iswaraysteen, wuxuu arkay Daniel inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo daayac ah, mashaqaysta ah, maandooriyaha isticmaala, mashaakilba ka samaysan, dhibaato joogta ah ka samaysan. Markuu dabagalka faraha badan ku sameeyey uu ogaaday, ayuu inantiisa u yeeray. Wiilkii Daniel wuxuu yidhi: waa kusii salaamaya, iska sii soco. Gabadha ayuu u yeeray. Gabadha wuxuu ku yidhi: gabadheedii dhegeyso, adiga ma caqligaa ka jiran tahay? Ninkan xaggee ka keentay? Waxay tiri: ninkan waa nin fiican aabe. Wuxuu yidhi: xaggee ka fiican yahay? Dhaqaale ma haysto, maandooriyuu isticmaalaa, waa nin xun, kuguma habboona gabadhaydiyey, ka daba harkan. Bay tiri, aniga waan jeclahay isaga.
Si saa'ida ayaan u jeclahay, xiriir ayaa naga dhexeeya. Aabihi baa yidhi, xiriirka waa inaad ka takhallustaa. Waxay tiri, may aabe, weligii ka daba hari maayo, weligii isaga ayaan daba joogayaa. Haddaad rabtid igowrac, isaga dartii aniga waan u dhiman karaa, jirkayga isaga ayaa ka qaalisan. Markay arrinkaa tiri, aabbihii wuu yaabay. War gabadhan maxay ku jeclaatay wiilka aan waxba haysan? Lama garanayo. Gabadhii maalimihii dambe waxay bilowday hooyadeed inay lacago fara badan ka qaado. Hooyadii way yaabtay. War gabadhaydii maalin walba lacago fara badan bay ka qaadaysaaye, xagee geynaysaa? Waxay tiri, lacagahan Daniel baa siiyaa. Qoyska markay xaalka arkeen gabadha ku jirto, waxay go'aansadeen inay u safraan dalka Jarmalka. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd 2002-dii. Laakiin Susan way diiday. Waxay tiri, aniga waxbarashadii ayaan wadaa, ilaa hadda jaamacaddii ma dhammayn. Markii xilliga xagaaga fasaxa jaamacadda la gaaro ayaan Jarmalka imaanayaa, hadda dalka Brazil ayaan sii joogayaa. Haye ayay dhaheen. Qoyskii hooyadii, aabbihii, wiilka Andreas ahaa ayaa noqday. Dalka Jarmalka ayaa la tegay, sanad meelaha ayaa la soo joogay, dib ayaa loo soo noqday. Dib markii loo soo noqday, waqtiga gabadhan way ogeed hooyadeedii aabaheed inay imaanayaan dalka Brazil, laakiin xilligay kusoo beegan yihiin oo guriga imaanayaan ma garanayn. Aabbihii, hooyadii iyo Andras oo wada socda gurigii baa la yimi. Aabbihii wuxuu arkay gabadhiisii oo la hurda wiilkii Daniel ahaa. Aabbihii markuu arkay aad buu u xanaaqay. Kadibna wuxuu bilaabay Daniel inuu guriga ka baaciyo, gabadhii Susan ahayd ku xanaaqo. Susan way oyday, waxay tiri, aniga waad dhibaysaan, gurigan ma joogayo, waan ka tegayaa. Sidaa darteed qaanuunka reer galbeedku wuxuu dhigayaa gabadhu hadday 18 sano gaarto xor ayay tahay, waxay rabtaa ayay samayn kartaa, lama khasbi karo, lamana jujuubi karo, waalidkeed ayayba xabsi gelin kartaaba. Marka aabbihii wuxuu yidhi, gabadhaydii i dhegayso, aniga ma doonayo anigoo nin samcad iyo sharaf leh, hantiile ah, in la dhaho dee gabadhiisa ayaa gidaarada jiifta oo meelaha hadba gidaar bay seexanaysaa kasoo kacaysaa. Arrinkaas ma doonayo. Gabadhaydii guriga joog, annagu kuma jujuubayno, wixii ku fiican ayaan garanaynaa. Hooyada ayaa tiri, inantaydii hadday saas tahay guri ayaan adiga kuu dhisaynaa, guriga ayaad degaysaan adigii Daniyaalba. Aabbihii baa yaabay. Xaaskay waxaan kuu sheegaa, haddaad guri gabadhaada u dhisaysid lacagtaada adigu ugu dhis, anigu kolba lacagteeda ugu dhisi maayo. Gabadhayda ma doonayo inaan dayaco, inankaa xunna lama doonayo. Saas darteed hooyadu waxay ku khasbanaatay ayadoo eegaysa gabadha xaaladda ay ku sugan tahay, yacni in wiilkaa xun gabadha hadha dhibaato u geysto ama nolosha gabadhooda xumaato, iyaduna way ka diiday inay guri u dhisto. Arrinka ahaa guri ayaan kuu dhisayaa halka ayaa lagu soo xiray. Gabadhii Suusan ahayd guriga qoyskeeda ayay iskaga nooleed. Reerku maadaama iska taajiriin ahaayeen, mararka qaarkood way bixi jirtay, jaamacaddeeda ayay aadi jirtay, haddana way ka imaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhan aabbaheed ayaa wuxuu arkay inay awkiyaalo madow ay gashan tahay, yacni muraayado madow ay gashan tahay, indhaheedana ay qarinayso. Aabbihii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Laakiin Suusan indhaha way qarinaysaa. Indhihii ayuu muraayadda ka saaray, dafka siiyey, wuu eegay, wuxuu arkay indhaheeda oo madow oo bararsan, loo maleeyo qof yacni feer ama wuxuu lala dhacay jug ah wejigeeda loo geystay. Wuxuu yidhi, yaa arrinkan kugu sameeyey? Yaa jugta wejigaaga u geystay? Gabadha ayaa tiri, aabe, aabe, aniga uunbaa meel ku dhacay. War waan garanayaa buu yidhi, Daniel baa kuu geystay soo maahan? Haa ayay tiri, laakiin isaga xaq ayuu u leeyahay, wuxuu rabo ayuu igu samayn karaa, aniga waan jeclahay. Aabbihii wuu caroodayba. Daniyaalkan yacni waa mashaqayste, aqoon male, maandooriyuu isticmaalaa, sidoo kale waa mashaakil badan yahay. Saasay tahay gabadhan way jeceshahay, lacagteeda wuu isticmaalaa oo lacag fara badan bay u geysaa, haddana wuu jajabiyaa oo garaacaa. Kadibna waxay dhahdaa, aniga ayaa sidan ku qanacsan. Dumarka qaar waad ka yaabaysaan, waa dabeecaddooda qaabkay tahay ma fahmaysid. Waayo mararka qaarkood ninka u roon ama qofka daacadda u ah oo jecel oo daryeelka siinaya umaba jeedaanba. Keliya waxay eegaan kan garaacaya oo mashaakisha badan oo sida xun ula dhaqmaya, kaasay daba dhigtaan. Marka Suusanna yani dumarka noocaas oo kale ah ayay ahayd, dabeecad noocaas oo kale ayay lahayd, oo Daniel sidaa u jajabinaya ayay waalidkeed ku dhahaysay xaq ayuu u leeyahay inuu sidaa ii garaaco, inuu ii dilo, yani wax walbe ayadaa diyaar u ah inuu ku sameeyo. Aabbihii ayaa yidhi, dhegeyso gabadhaydii, xaq ayuu u leeyahay, waxa aanu kaa yeelmay, anigu anaa kusoo korsaday, anigaa ku dhalay, anigaa inta kusoo leekeysiistay, anigaba sidaa kuma garaaco siduu Daniel kuu garaacee, sidee xaq ugu yeelan karaa isagoo waxba ku siin inuu sidan kuu garaaco? Dhegeyso gabadhaydii, jaceylka aad sheegaysa Daniel u qabtid iska ilow. Aniga aabbaha baan ahay, waad garanaysaa, hanti fara badan ayaan haystaa. Haddii aad mar kale Daniel la kulanto Ogow, Daniel kow ayaan kaga siinayaa, waan dilayaa, rag badan ayaa xiriir la leeyahay, dad ayaan u adeegsanaya, kow ayaa lagaga siinayaa, mar dambe dunidan kuma sii arki doontida. Gabadha ayaa tiri, maya aabe, ha dilin, isaga waan jeclahay, faraha ka qaad. Adeer, waxaan kuu sheegaa buu yidhi, faraha ka qaadi waxaa ma jirto. Mar dambe haddaan Daniel agagaarkiisa kugu arko, iska ilow Daniel, kow waan kaga siinaya, haddii kale waa inaad ka fogaataa. Marka aabbaha iyo hooyaduba gabadhan way u degeen. Weliba hooyadu waxay tiri, aabbaha wuxuu sheegaya uu ku saxan yahay. Gabadhan waxay dareentay in xaaladan meel adag laga istaagay. Maalin ayaa waxaa dhacday, Andreas walaalkeedii ka yar ay tiri, walaalina soo bixi, anigaa ku kaxayna, xaggee jecesha ina aadid? Andres ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan aado meesha lagu ciyaaro, dhalinyarta ku ciyaarto. Waxay tiri, soo bax, basraacayna. Gaarigeedii ay Andres ku kaxaysay, meesha lagu ciyaaro ayay geysay, kadibna way kasoo tagtay. Ayuu Daniel ayay u tagtay. Daniel waqtigaa waxaa la socday wiil baa la socday. Wiilkaasi walaalkii ayuu ahaa, Christina baa la dhahaa. Christina la socday. Daniel ayuu waxyaalaha qaar ka caawiyaa. Daniel iyo walaalkii iyo gabadhii ahayd Susan way isa soo raaceen, gaariga ayay soo wada fuuleen. Sida u socdeen, gurigii waxaa la yimi Susan. Guriga waqtiga waxaa ku sugan hooyada iyo aabbaha. Xilligaas waa xilli ay iska nasanayeen, qolalkooda ay iskaga jireen. Markaa furo ayay haysataa Susan, ilbaabkii ayay soo furtay, kadibna guriga qaybta sare ayay fuushay. CC kaamirooyinka guriga ku xirnaa ayay demisay dhammaantood. Markay demisay, Daniel iyo walaalkii Christina waxay wataan laba birood oo xadiid ah oo aad u waaweyn. Labada birood ayay soo qaateen, kadibna aabbihii oo iska nasanaya, waqtiga fadhiga iska fadhiya ayaa la qabtay. Labada dhinac baa birihii lagala raacay. Biruhu waa biro xadiid ah, midii kugu dhacdaba yacni miirka ayaad beelaysa. Hadday madaxa kaaga dhacdo, miirka ayaa kaa tegaya. Birta ayay madaxa kala dhaceen, labada dhinac ayay ka galeen. Aabbihii bay si xun u garaaceen. Sida u garaacayeen, dhulka ayuu aabbihii ku dhacay. Aabbuhu waqtigaas wuu qaylinaya, wariga daayay, war maxaad ii dilaysaan? Suusan ayadu way daawanaysay, hooyada ayay ka ilaalinaysay inay bannaanka kusoo baxdo. Ayagoo garaacaya ayaa hooyada kusoo baxday. Hooyada markay soo baxday, maxaad samaynaysaan, qaylisay. Daniel ayaa bir madaxa kaga dhuftay. Ayadu waa qof dumar ah, markiiba dhulka ayay ku dhacday birta xadiidda aheed markii lagu dhuftay. Odaygii laakiin weli wuu soo taagan yahay, ma dhiman. Birihii ayay la dhaceen, la dhaceen, la dhaceen. Markay arkay inuu miir doorsoomay ayay hooyada usoo laabteen. Way la dhaceen, la dhaceen, madaxii mushadooyo ayay ka dhigeen, jirkii sidoo kale meel buu way jajabiyeen. Markay arkeen hooyadii inay dhimatay ayay waxay arkeen aabbihii oo weli dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya. Aabbihii ayaa loo soo noqday. Daniel baa yidhi, kan maba dhimanaye, ruuxdiisu way adag tahay. Waxa uu soo qaatay jawaan, madaxa ayuu u geliyey, kadibna uu ku garaacay, ku garaacay, ku garaacay, ku garaacay, ku garaacay ilaa intuu ka dhimanayay. Odaygii weli wuu sii nool yahay. Wuu ceejiyey, ceejin buu kusii dilay. Markii uu arkay inuu dhintay aabbihii, waa uu farxay Daniel. Kadibna wuxuu u yeeray Susan oo xagga sare fuushaneed, dadkana ka ilaalinaysa inay guriga dad yimaadaan, ilbaabka soo garaacaan, waxaasoo dhan ayay waardiye ka haysay. Gabadhan Suusana beernaxa kuma yaallo. Hooyadeedii aabbaheed ayaa horteeda lagu dilayaa. Waxba arrinkaa kama soo qaadin. Markii waxay tiri, haye, maxaa inoo xalaa? Waxay dhaheen, faraha ayaa nadiifinaynaa. Farihii ayay nadiifiyeen, guriga ayay tirtireen. Hooyadii aabbii waa la qaaday, qolka jiifka ayaa la geeyey, gurigii dhiiggii wixii baa laga masaxay, farihii meel walbo farahooda ka soo bixi lahaayeen way tirtireen. Cadaymihii oo dhan markay tirtireen, qariyeen, ayay guriga iskaga soo baxeen. Saddexdoodiiba way isa soo raaceen. Markaa Daniel iyo walaalkii waxay aadeen meelaha lagu ciyaaro, lagu tunto, halka gabadhii Susan aheedna mid saaxiibteeda ay ugu tagtay hotel. Halkaas ay ka wada cuntaynayeen, wada sheekaysanayeen. Cabaar kadibna Susan hoteelka ayay kasoo tagtay. Walaalkeed oo jooga meelaha lagu ciyaarayo ayay u tagtay. Waxay tiri, walaal, ina soo bixi, waa waqtigii aan tegi lahayn oo aan guriga aadi lahayn. Haye ayuu dhahay. Gaarigeeda ayay kusoo qaaday, siday usoo waday guriga ayay yimaadeen ayada iyo walaalkeeda. Maadaama guriga furihiisa hayso, guriga ayaa la furay, gudaha ayaa loo galay. Hooyo, aabe baa la dhahay, mise hooyo aabe ma dhawaaqayaan. Qolkii hooyo aabe ayaa la wada galay. Hooyadii aabihii meyda ayaa la arkay. Markaa Susan waxay bilowday inay qayliso, oydo. Walaalkii sidoo kale wuu ooyaa, laakiin Susan waxeedu waa jilliin. Markiiba booliska ayaa i waceen, booliska ayaa meesha yimi, waxay dembi baarista. Markiiba dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi. Hooyadii aabihii baa meesha lagu arkay iyagoo meyd ah. Guriga baaritaan lagu sameeyey si caddayna looga helo, laakiin wax caddayn ah waa laga waayey. Booliskii waxay dhaheen, CC kamerada guriga sooma shaqayso? Haa. CC kamerada ayaa la baaray, mise weydiisan tahay. See loo damiyey CC kamerada?
Taas micnaheedu waxa weeye CC camerada qofka damiye waa qof gurigan wax badan ka og. Xataa CC camerada meesha laga damiye qof garanaya weeye. Waayahay, guriga ayaa si fiican loo egeegay. Waxaa la arkay gurigii daaqadiisa ma jabna, ilbaabku ma jabna. Haddii la dhihi lahaa waa tuugo, dee tuugo ma guriga furo u haystaa? Waa inuu ilbaabka soo jabiyaa ama daaqada soo jabiyaa. Sidoo kale xataa hadduu ilbaabka wax ku furi lahaa waa la dareemi lahaa, sababtoo waxaasi dhibaato yar ayuu ilbaabka u geysan lahaa. Sa darteed ilbaabka waxaa cad in furo lagu soo furay. Taasina boolisku waxay dhaheen waxay caddaynaysaa yacni qofka dilka geystay inuu yahay qof qoyskan ka tirsan. Haddaba yaa labadan u dhowaa? Yaa hooyada iyo aabbaha u dhowaa? Waa wiilkooda Andras iyo gabadhooda Susan. Labadooduna dee macquul maaha inay dilaan ayay booliska is dhaheen. Si kastay wax u baareen, arrinku yacni guriga ayuu kusoo biyo shubanayaa. Laakiin sidaasay tahay wax caddayn ah waa la waayey. Markii caddayn la waayey, hooyadii iyo aabbihii dhakhtarka sharciga ahaa ayaa loo diray. Sidaasay tahay khalad weyn ayay galeen Daniel iyo Christina, sababtoo ah guriga markii Christine iyo Daniel markay guriga soo galayeen hab tuuganimo camala, hab maafiya camala usoo galeen. Sababtoo ah waxay bilaabeen miisaska inay tuurtuuraan, waraaqada miiska saarnaa tuuraan. Waxay ilaaween marka halkaas fara inay kasoo raacayaan oo waraaqada ay tuurayaan dee farahoodii ayay soo qabanaysaa. Laakiin sidaasay tahay nasiib wanaag markii la baaray, haddaba farahan yaa iskale? Lama garanayo farahan cid iskale. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay su'aalaan Susan oo ay dhahaan, adiga xaggee joogtay markii waalidkaa la dilayey? Goorma ayaad guriga ka baxday? Goormaa waalidkaa kuugu dambaysay? Susan waxay tidhi, aniga saaka ayaan ka baxay, anigii walaalkay ayaa israacnay, meesha lagu ciyaaray ayaan walaalkay geeyey, kadibna waan ka soo laabtay, jacaylkayga Daniel ayaan la kulmay, cabaar baan isla sheekaysanay, kadib waan ka tegey isagana, hotel ayaan tegey, gabar saaxiibtay ayaa cunto la cunay, isla sheekaysanay, haddana meesha lagu ciyaaray ayaan dib ugu noqday, walaalkay ayaan soo kaxiyay. Guriga markaan kusoo noqdayna waalidiintii oo meyd ah ayaan arkay. Booliska si ay warkaa u xaqiijiyaan iyo dambibaarayaashii, Daniel ayaa loo yeer. Waxaa lagu yidhi, haye, gabadhan iyo adigu ma wada kulanteen? Haa buu yidhi, waan wada kulannay, halka ayaan wada joognay, waa wada sheekaysanay. Saaxiibteed ayaa loo yeeray. Haa bay tiri, hoteelkaas ayaa cunto ka wada cunnay, cabaar baa sheekaysanay, kadibna waxay tiri walaalkay ayay sugay aan kaxaynayaa. Way soo tagtay. Walaalkeed Andresna waa la eegay, waxaa la haye, walaashaan ku soo kaxaysay? Haa buu yidhi. Marka warka ay sheegtay oo dhan waa uu saxan yahay. Laakiin maalimaha kadib markii la waayey cidduu dilaagu yahay, cidduu dembiiluhu yahay, Daniel iyo walaalkii waxay bilaabeen inay baabuurba baabuur ka qaalisan yahay ay soo gataan, sidoo kale ay safar galaan, dalxiis, buuraha ay ku safraan, hoteelba hotel ka qaalisan yahay ay tagaan, cuntaba cuntada ka qaalisan tahay ay cunaan. Booliska arrinkan way la yaabeen, sababtoo ah qoyska Daniel waa qoys faqiiriin ah. Danielna mashaqaysta weeye, walaalkiina sidoo kale waa mashaqayste. Suuragal maahan lacagta intaa la eg in ay helaan oo saa ugu soo damaashaadaan, macquul maahan. Marka boolisku waxay ogaadeen lacagtan inay noqon karto lacag ka timid dilkii hooyada iyo aabbaha Susan. Marka shaki kale ayaa dhalatay, shakigaasoo ah mid ka mid ah kuwa shirkadaha uga shaqeeya aabbaha Susan ayaa boolisku yimi. Wuxuu yidhi waqtigii ugu dambeysay lacag fara badan ayuu ga qaatay aabbaha Susan, kadibna gurigiisa ayuu geystay. Lacagtaa guriga ayuu ku haystay, maalgashi ayuu rabay inuu ku sameeyo cusub, yacni hanti fara badan ayay ahayd, baykaash ayuuna u qaatay, ayadoo lacag caddaan ah ayuu qaatay. Markuu arrinkaa sheegay, guriga sidoo kale dee qoyska degan waa qoys taajiriin ah, dahabna wuu yaalay oo hooyo dahab fara badan ayay lahayd. Arrimahaasoo dhan markay isku soo urureen, guriga ayaa la tegey, lacagta ayaa laga baaray, mise lacagtii faraha badneed guriga ma taallo, sidoo kale dahabkii ma yaallo. Waa la yaabay, war qoyska matuuga ayaa usoo dhacdo xaalufisay. Intaanan lagu degdegin in baaritaan lagu sameeyo cidda xaday, Susan ayaa waxaa lagu dhahay, gurigan lacag ayaa taallay, dahab ayaa yaallay, aawe? Waxay tiri, lacagtaas iyo dahabkaa aniga ayaa isticmaalay. Sidee baa la yidhi, maxaad ku qabatay? Waxay tiri, aniga xaqaygii buu ahaa, maadaama xaqaygu ahaa qofaan jeclahay ayaan siiyey. Yaa siisay? Daniel ayaan siiyey, waa jeceylkayga. Ma cid ka daba hadli karta ayaa jirta? Hantidan waa hantida anigii walaalkay dhaxalka noo ah, aniga walaalkay ayaa dhexlayna, saa rabna ayaan yeelaynaa. Marka ay sidaa ku tiri booliskii way shakiyeen, kadibna way soo tageen, ninkii Daniel ahaa ayay soo qabteen, waxayna ku dhaheen, Daniyelow, adiga ayaa dilkan ka dambeeya. Maya, kama dambeeyo anigu. Waa la qabtay. Farihii waraaqadaha oo markii hore la la'sanaa cidda faraha iskale ayaa la baaray, Daniel ayuu noqday, iyo sidoo kale walaalkiisana farihii ayaa laga qaaday, labadoodii ayay noqdeen. Markaa Daniel ayaa yidhi, aniga dilkan ma geysan Ee qofka dilka geysatay waa Susan, ayada ayaa waalidkeed dishay, ayada ayaana lacagtan isiisay. Susan ayaa lasoo qabtay. Haye, way kugu caddahay, adigaa waalidkaa dilay. Maya, aniga waalidkii ma dilin, isaga iyo walaalkii ayaa dilay. Christin ayaa la weydiiyey. Haye Christin, adiguna waa kala qayb qaadatay dilka, soo maahan? Christin ayaa yidhi, xaqiiqada haddii aan ka hadlo, saddexdeena dilka waan ka qayb qaadanay. Aniga walaalkii waan dilnay, ayaduna ayadaa qorshaha degtay, guriga iyadaa noo furtay, CC camerada iyadaa demisay, ayadaa waxaan oo dhan u sabab ah, ayadaa walaalkii ku qalqaalisay inuu dil u geysto waalidkeeda. Markay arrinkaa qirteen, taariikhda 2006-da ayay ahayd, boolisku way yaabeen. Gabadhan sababtay waalidkeed u dishay waa jacaylkii Daniel u qabtay, maadaama uu aabbaheed ku yidhi, haddii Daniel aad mar dambe kugu arko, rag ayaan u adeegsanaya, waan dilayaa. Daniel ayadoo u baqaysa maadaamay jeceshahay ayay tiri, Daniel oo aabbahay wuu ku dilayaaye, inakeen waalidkii aan soo dilnay, yacni intaysan naga qadayn aan ka quraacano ayaga. Markaa Daniel wuu ogolaaday, maadaama maandooriye isticmaali jiray, hantina ayada ayaa siin jirtay, ayada ayuu ku noolaa. Marka warshadiisa lacagta in isagana dhib loo geysto, warshadiisa lacagtana ay ka xirmato, maadaama uu arrinkaa diidanaa, iyadaa soo qalqaalisay, qorshahana soo dejisay, kadibna waalidkeed u adeegsatay. Bal ka warrama gabadhan, waalidkeed ayay waxay dhaafsiisanaysaa jeceelkeeda, waalidkeed ayay waxay ka dooratay jeceelkeeda. Arrinkaasi arrin la yaab leh ayay boolisku noqotay. Saasay tahay, dunidan dilal walba ayaa ka dhaca, dil walbana sabab la yaab leh ayuu u dhacaa. Gabadhii waa la soo qabtay. Sidoo kale Daniel, Christina, saddexdoodaba maxkamad ayaa la saaray. Daniel iyo gabadhii ahayd Susan labadoodaba waxaa lagu xukumay min 40 sano oo xarig ah. Waxaa ku soo haray Christin. Christin isaga waxaa lagu xukumay 38 sano oo xarig ah. Susan walaalkeed arrinkaa markuu ogaaday indhaha ayuu taagtaagay, sababtoo ah isagu marnaba ma malaysanayn walaashii inay noqonayso dilaa, weliba dilaaga qoyskiisa, shaydaamad inay qoyskeeda ku noqonayso, cirib tirayso. Marnaba uma malaynayn dee walaashii inay heerkaa gaarayso oo dhibaato intaa la geysanayso, marnaba niyaddiisa xataa kuma soo dhicin. Arrinkaasi Andras aad buu uga carooday walaashii waxay samaysay. Mar qaarkood ayuu sir meesha ruuxeeda maku dishaaba, laakiin waa laga qabtay. Saasay tahay, Andras isagu wuu ka yaraa Susan, markaa isagu da'da qaangaarka ma gaarin, wuu iska sugay. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii ayuu wuxuu bilaabay inuu qadiyad ku dallaco walaashii, qadiyaddaasoo ah isagu inuu doonayo dhaxalka waalidkii oo dhan inuu qaato, xataa dhaxalka Susan uu ku darsado. Maxkamadda ayuu qadiyaddaa geeyey. Waxuu yidhi, Susan maadaama waalidkii dishay, ayadana 40 sano lagu xukumay, xaq uma laha dhaxalka waalidkii inay qaadato, ee aniga ayaa qaadanaya, hal la isiiyo. Maxkamaddii markay dib u fiirisay waxay tiri, wuu ku saxan yahay, xaq uma laha gabadha waalidiinteed ka qayb qaadatay dilkooda inay dhaxalkooda qaadato, waa in dhaxalka gebi ahaanba isaga lagu wareejiya. Dhaxalkii oo dhan Andreas ayaa lagu wareejiyey, isaga ayaa dhaxalkii oo dhan isku helay. Susanna ilaa hadda way xiran tahay. Susan arrinkan waxa u geystay ayaa la dhihi karaa waa doqonnimo, sababtaa waalidkeeda jeclaa, wax walba u sameynayey, waxbarashada ka bixinayey, ku dadaalay, shaygay rabta u keenayey, ayay waxay ka raacday nin mashaqaysta ah, dhaqaale ma haysto, wuu garaacayay, hantideeda ayuu ku noolaa. Sidoo kale yacni wax walba ayay isagana u qabanaysay. Heeray u gaartay inay waalidkeed isaga dartii jacaylka u qabto, inay ku qalqaaliso inuu dilo waalidkeed si aan isaga looga dilin ayay arrinkaa u samaysay. Kaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa jacayl doqonnimo ah. Jacaylku hadduu xadkiisa dhaafo waa waali, jacayl lama dhihi karo, sababtaa shay kasta oo xadkiisa ka bata, tusaale ahaan hadda haddaan cuntada badsanno waan cayilaynaa, soo maaha? Haddaan sokorta badsanana macaan baa nagu dhacaya, haddaan cusbada badsanana dhiikar baa nagu dhacaya, soo maaha? Marka shay kastoo xadkiisa ka bata waali ayuu keenaa. Nacaybka saa'idka waali ayuu keenaa, jacaylka saa'idka waali ayuu keenaa. Shay kasta waxa fiican inuu ku ekaado bartamaha, yacni normal inuu ahaado, inuusan hawada noqon, inuusan salka noqon, dhexdhexaad inuu ahaado ayuu ku fiican yahay. Marka gabadhan jacaylka ayaa ka waalay ayaa la dhihi karaa. Marka dumarka qaar waxaa jira dabeecadda Susan leh, waxay jecel yihiin shaqsiga dhiba, shaqsiga dila, shaqsiga sida xun ula dhaqmaa ayay jecel yihiin, halka shaqsiga daryeelaya ay ka cararaan. Mar walba waxaad ogaataa laba shaqsi laisma barbardhigo. Shaqsi adiga kaa taxadaraya, ku daryeelaya, yani shaqsigaas waa shaqsi kugu habboonaa, laakiin shaqsi ku rafaadinaya, ku dilaya, kelmado xun ku dhehaya, si xun kuula dhaqmaya, wuu jecel yahay, waxaas macquul maaha. Shaqsigaas kuma jecle, noloshaadu halaag usii wadaa, sababtoo qofku jecel dhibaato qofuu jecel yahay uma geysto, inuu daryeelo ka taxadaro mooyaane. Jaceylkuna waa kelmado soo ururay, waa daryeel, naxariis, kalsooni, waxaasoo dhan isku tegay ayaa jecel isku dhihi karaa.
Laakiin jacayl kuma jiro. Mararka qaarkood lamaanayaashu way isdagaali karaan, laakiin lamaane si xun loola dhaqmayo waxaase jacayl maahan. Nin yacni gabadhiisa dilaya ama gabadhu jecel yahay si xun ula dhaqmaya, kelmada xun dhehaya, garaacaya, kaas jacayl lama dhihi karo. Kaas waa dil caadi ah, yacni waa dulaysi caadi ah. Marka waxaa jira dad dulaysiga yacni jacayl ka raadiya. War dulaysigu jacayl maahane, waa rafaad uun. Marka qofka ku jecel waa qof ku daryeesha, kaas uunbaa kugu habboon. Kan kaloo ku dulaysanayo, sida ruba kaa yeela, ku garaacaya, kaas yacni jacayl kuma qabo, uu kugu danaysanaya uun. Marka gabadhii Suusan ahayd jacaylkeedii waalida ahaa ee waalidkeedii ka dooratay halkaas ayuu geeyey. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan idinla soo wadaagay si ay nagu noqoto cimri qaadasho, qisaad wax badan ka barataan, sababtoo ah qisooyinku waa waayo aragnimo. Qofba qofkuu ka qisooyin dhegeysi badan yahay wuu ka waayo aragsan yahay. Sababta waxa weeye isagu waxyaalo badan uusan la kulmin ayuu qisooyinka ka maqlayaa, kadibna wuxuu samaynaya taxadarkooda, wuu iska ilaalinaya. Qisooyinku sideeda waa cimri qaadasho, way ku hagayaan, meeshan ha isku aadin, ka leexa ayay ku dhehayaan. Marka qisooyinku waa waano, waano. Qiso walba waxaa usoo gudbiyaa inaad ku cimri qaadataan, ka taxadartaan waxyaalaha qaar adduunka ka dhaca, sababtoo maalin walba wax la yaab leh ayaa adduunka ka dhaca. Waxaa haddii aadan maqlin iyo haddii aad maqasho isku mid maahan. Markaad maqashid shayga waad iska ilaalinaysaa, laakiin haddii aadan maqlin warba kama haysid. Marka sidaa darteed ashyaasha noocan oo kale ka taxadara, iska ilaaliya, nafsadihiina u taxadara. Kolba wuxuu kuu qoran kuma seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim inaad naftaada ilaalisid, ka taxadartid. Sidoo kale khaladaadka iyo meelaha ku socoto aad dhahday ka leexo, meelaha u wanaagsan aad u leexisid. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd, khayaanada ahayd ee xanuunka lahayd, gabadhii qoyskeeda jeceelka dartii u baabi'isay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan maxaad ka faa'iidi kartaan, maxaadna ka baran kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan iyo qisooyinka khayaanada ah iyo dilalka isku jira. Saaxiibada jecel waa inaad la wadaagtaa si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.